Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wacan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhowaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ka qaybgalka shacabka ee habraaca sharci dejinta. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa: waa maxay ka qaybgalka shacabka ee habraaca dejinta sharciyada? Sidee ayaa muwaadiniinta looga qaybgeliyaa dejinta sharciyada noloshooda taabanaya? Martida barnaamijkuna waa Brofesor Maxamed Xuseen. Kusoo bir wadahadalka dhegayste, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa barnaamijkan nagala qaybgalaya saaxiibada kale ah Maryan Cabdi Cabdulaahi, Cabdalle Axmed Caamir, Ruweyda Cali Cusmaan. Mar kale, Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, sharciyada habnololeedka bulshooyinka loo sameeyo marka aan si wada ogol lagu ahayn loo meelmariyo, waxaa ka soo noqda dood iyo diidmo horseedi kara khilaaf iyo dhibaato ka weyn. Barnaamijkeena waxa aan ku rogrogaynaa sida ay bulshadu markaa uga qayb qaadan karaan dejinta sharciyada. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Brofesor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, bare sare oo ka tirsan Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Markan doctoorka oo stuudiyaha nagula sugan ayaan soo dhaweyneynaa. Soo dhowow marka ugu horeysa, doctor.
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad iyo aad umahadsantiin.
Waan kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Marka ugu horeysa, waa maxay ka qaybgalka shacabka ee habraaca dejinta sharciyada?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Run ahaantii, ka qaybgalka shacabka ama muwaadiniinta dejinta sharciga iyo habraacyadiisa waa wax taariikhi ah oo muddo dheer soo jirtay, caalamkana ay aada ugu kala duwan yihiin, maraaxil badanna soo martay. Waxayna qayb ka tahay yacni ku dhaqanka dimuqraadiyadda ayay qayb ka tahay in shacabku isaga uu doorto dadkii matali lahaa iyo shuruucda qaarkood isaga lagu dhiqi lahaa qayb inuu ka ahaado. Waa wax la sameeyey. Marka waxaa jirtay magaaladii Igriga ahaa ee dimuqraadiyadda bilowga u ahayd dimuqraadiyadan casriga ah ayaa oo ka timi awoodda shacabka. Haddii dimuqraadiyadda la yidhaahdo, waa awoodda shacabka oo shacabka lagu xukumo, taa weeye. Waxa yani ay ahaayeen dad dadka ay dooranayaan ama qawaaniintoodu iyaga yani sameeya ayay ahaayeen oo daba kaca, inkastoo lagu la yiraahdo dimuqraadiyadoodu waxay ahaayeen mid aristocraati ah oo dadka dabaqadaha qaarkood ku eg, oo sida hadda dadka addoonta ama dadka yacni dabaqaadka hoose ayn ka qaybgelin oo dadka loordaadka ay ka qaybgalayeen. Laakiin waxa ay ahaayeen dadkaas kale dabaqadahaas si toos ah looga qaybgalayay, ha noqdo dadka xukaamta iyo dadka kale. Saa darteed dimuqraadiyadda waxaa loo qaybiyaa dimuqraadiyad toosa iyo dimuqraadiyadda oo dadban oo mataqaanaa oo niyaabiga la yidhaahdo baarlamaanka oo dadka wakiila la tirsanayo, iyo dimuqraadiyadda oo semi democratic ah u dhexeeya dimuqraadiyadda tooska u eg ayaa loo qaybiyaa. Qaybta hore ee dimuqraadiyadda tooska ah, shacabka iyaga toosba dejinta uga qayb qaadanayay. Magaalooyin yaryar bay ahaayeen, Kadib markaan casrigan usoo noqonno, Swisra ayay ahayd weliba gobolla laba gobol gobolladeeda ka mid ah ayaa waxa ay samayn jireen iyaguna inay si toosa dadka loo soo kulmiyo, ay ka qayb qaataan sharciga iyo doorashada iyo waxyaalaha la sameynayo oo dhanba, xataa sharci dejinta qayb bay ka qaadanayeen oo toos ah. Laakiin dimuqraadiyaddaas tooska ah faa'iido badan way leedahay oo dadku si toosa ay uga wada qayb qaadanayaan, waxay rabaan ayay samaynayaan. Laakiin nafteeda ceebo waaweyn, ceebo ayay yeelatay. Horta awooddii dadkii yani hadda way ballaarteen, magaalo keliya iyo meel laguma soo aruurin karo. Magaalo keliya ayaa waxaa dhici karta inay ku nooshahay 20 milyan, magaalooyinka waaweyn qaarkood 24 milyan. Marka inaan lagu soo aruurin karinna way sugnaatay. Dadkana isku mustawo ma aha, aqoonna uma laha wada sharciga, aqoonna uma laha. Saa darteed waxaa caalamku u batay in la qaatay dimuqraadiyadda oo niyaabiga ah oo wakiilo la samaysanayo. Dimuqraadiyaddaas oo wakiilada la samaysanayo ayaa wakiilka sidaad u samaynayso iyo sidaad sharci dejinta uga qayb qaadanayso, mowduuceenna hadda maanta ah ayaa qayb ka ah. Iyo mid kale oo la yidhi waa mid oo saddexaad oo noqonaysa midda lagu tilmaamo shibhul mubaashira ama midda tooska ayay u dhowdahay oo middaa niyaabiga ah ceebaheedii xataa in lagu yacni asturo la isku dayay. Saddexdaa qaybood weeye. Laakiin qodobka aad tiri haddaan si koob u dhahdo, waa qodob mudaala yani xuquuq uu muwaadinku leeyahay ee qawaaniintu caalamigana sheegeen, dastuurkeena Soomaaligana uu sheegay, qawaaniinta caalamiga iclaankii xuquuqul aadanaha ee 48-dii soo baxay maadadiisii ama qodobka 21aad waxa uu tilmaamayaa inuu qof kastaba xaq uu u leeyahay inuu ka qayb galo maamulka arrimaha guud ee waddankiisa si toosa ama si dad wakiil ay ka yihiin. Waxaana uu tilmaamayaa dee arrintan hadda aan sheegnay oo ay dooranaya si xorriyada uu u dooranayo. Faqrada kalena waxa uu ku tilmaamayaa shacabka doonistiisu waa sultada meesheeda gunta u ah waaye, waxaana qasab ah in doonistaas shacabka lagu muujiyo doorashooyin hufan oo si xilliyeysan u dhaca oo si guud loo sameeyo loona wada siman yahay, si ikhtiraac siri ah ama doorasho siri ahna uu ku dhaco. Intaas ayuu iclaanka uu sheegayaa. Ujeedadana waa in fardiga, qofka insaanka, xubinta uu awood u yeesho arrimaha guud inuu ka qayb galo, la xoojiyana awoodda muwaadinka inuu gaarsiiyo dardaarankiisa wuxuu u baahan yahay dadka go'aamada haya ayuu sheegaya. Sidoo kale cahdiga adduunka ee arrimaha xuquuqda madaniga ah marka la fiiriyo qodobkiisa 20aad ilaa 27aad waxa uu tilmaamayaa xorriyadda inuu qofku u leeyahay inuu kulamo u sameeyo, jamciyado iyo mataqaanaa oo nabadoona inuu sameeyo ayuu tilmaamayaa. Markaan usoo noqono qaanuunkeena ama dastuurkeena federaalka ah ee hadda kumeelgaarka ah ee 2012kii la sameeyey, qodobada guud wuxuu ka hadlayaa xuquuqul insaanka muwaadinka uu leeyahay iyo xorriyaadkiisa. Marka laga tago qodobka 22aad waxa uu sheegayaa xaqa ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha siyaasadda inuu muwaadinka uu ka qaybgeli karo. Arrintan marka sharci dejintu waa qayb bay ka tahay. Wuxuu leeyahay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato arrimaha guud ee dadweynaha, waxaana ka mid ah inuu samaysan karo, noqon karo xisbi siyaasadeed, kana qayb qaadan karo howlihiisa. Meeshaa marka wuxuu ku tilmaamayaa haddii sharciga ama habka siyaasadda dowladda uu rabo inuu hago habka axsaabta iyada in loo marayo inuu sameeyo. Wuxuuna xaq xisbi kastan oo siyaasadeedna in xisbi siyaasadeed gudihiisa lagu dooran karo, jago kastana loo dooran karo. Waa qofkii buuxiyana shuruudaha muwaadin kasta isagana inuu wax dooran karo lana dooran karo. Qodobka wuu tilmaamayaa. Qodob kale oo 41 isagana oo yani isagana wuxuu tilmaamayaa arrintaa arrin la mid ah oo yani oo wuxuu ka sheekeynayaa xuquuqda, wuxuu ka hadlayaa shakhsiga iyo kooxaha iyo sida looga qaybgeli karo.
Waxa ha may wuxuu tilmaamaya waa qodobka 42aad, waajibaadka muwaadinka, 42aad, waajibaadka muwaadinka. Marka waxaa ku jira sida diinta Islaamka qabto, cadaaladana waxay ku jirtaa isku dheelitiranka xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa. Waajibaadkiisa marka waxaa ka mid ah in lagu dhiirogeliyo qofka muwaadinka qof inuu noqdo qof aqoon u leh qodobada dastuurka, waa faqrada F, daacad oo ah oo daacad ahna si daacadna u taageero una difaaco dastuurka iyo shuruucda dalka. Marka qodobkaas wuxuu sheegayaa kuna dadaalo ama gabadha haddii ku dadaasho codbixinta xilliyada doorashada. Marka arrimahaasoo dhan waa xuquuqda waajibaadka laga rabo qofka muwaadinka ah. Marka waxa uu yani ka qaybgalka uu aad u geynayaa dhinaca inuu axsaab wixiisi uu kusoo gudbiyo afkaartiisa. Sidoo kale waa inuu aqoon u leeyahay dastuurka, shuruucdana waa in uu difaacaa. Ama dejinta tooska ah, waxa uu qodobka 80aad sida uu tilmaamayo uu u gaar yeelayaa golaha baarlamaanka 10 xubnood oo ka mid ah inay keenaan ama guddi ka mid ah inay keenaan. Hadday aqalka sarena ay tahayna, in dowlad xubin ka mid ah inay keeni karto mashruuca ay keeni karto. Waxyaalaha ayuu u samaynayaa sida guud.
Si wanaagsan ayaad u iftiimisay. Weydiinteena xigta intaanan usii gudbin tan, inagoo kusii dhex jirna ka qaybgal la-aanta bulshada ee dejinta sharciyada, maxaa ka imaan kara? Maxayse arrinkan muhiim u tahay?
Run ahaantii ka qaybgalka, sida la ogsoon yahay, yani ka qaybgal toos ah oo mataqaanaa yani adduunka oo iyagu ay ka qayb galaan ma jiro muwaadiniinta, laakiin dejinta waxay u leeyihiin aqoon bay u leeyihiin, wacyigooda ayaa sarreeya. Qaybo fara badan oo ka mid ah warbaahintii, xisbiyadii, ururadii kala duwanaa ayay dadku qayb ka yihiin, aqoontooduna aad bay u sarreysaa. Taabaa waxay keenaysaa, sida hadda dastuurka uu tilmaamaya, inay la socdaan. Marka wax walbaba kolka la sameeyo, iyagoo dhinacyadaas yani ku samaynaya pressure ama fikirkooda kusoo gudbinaya, ayay wax ka bedeli karaan shuruucda jira, khaasatan kuwa iyaga dantooda taabanaya oo si gaara u taabanaya. Marka waa dimuqraadiyadda laguu sheegayo ama laga hadlayo ama la rabo ama dimuqraadiyadda habbooni waa midda awoodda u celisa shacabka si xaqiiqi ah, aanan ahayn si suurid ahaan aan u celin, oo dhagaysata. Marka waxay ku dhagaysan kartaa weelashii lagu dhagaysanayay ayay diyaarinaysaa, waa axsaabtii ayay diyaarinaysaa. Waxay fasaxaysaa yani inay shacabku ay banaanbaxaan oo ay muujiyaan waxa iyaga dhibaya in ay sameeyaan, inay diri karaan. Waa dowladda mar kastaba dhegaysata oo mataqaanaa dadka la doortay inay ku xiraadaan deegaanadooda. Waxyaalahaasoo dhan waa waxa keenaya inay wax ka qaato oo si aanan si xaqiiqi ah ay shacabka loo matalo, aysan ahayn si kale. Dimuqraadiyadda si toosa ama si aanan toos ahayn mar kastaba looguma shardiyo inuu shacabka xukunka yacni adawaadkiisa, ajisada rasmiga ah ama jihaaska rasmiga keliya ama hay-adaha rasmiga inay iyagu ay sameeyaan oo keliya dastuurka uu sheegayo, laakiin shacabka wuxuu awood u leeyahay inuu xukuumadda kala qayb galo si firfircoon, inuu ugala qayb galo can dariiqa waxa la yidhaahdo ra'yi caam. Waxaa caalamka isku dhaafay waa abuurista ra'yul caam. Ra'yul caamka wadanba wadankuu ka aqoon badan yahay, ra'yul caamkiisuna uu xoogan yahay. Ra'yul caamkana dhisidiisa waxaa ka qayb qaata dhinacyo fara badan. Ayuu ka qaybgalka iyo wax ka beddelka shuruucda ayay mataqaanaa qayb uu ka qaataa. Haddii laakiin ra'yul caamkiisu uu yahay mid hurda oo ra'yul caam iyo aqoon iyo wacyi aanan lahayn, waxba kuma yeelan karo. Waxaa ugu dambaynaysa, maadaama dimuqraadiyaddii mubaashirka haddaysan caalamka aysan ka socon oo ayna suuragal aysan ahayn, waxaa ugu dambaynaysa maalintii ay doortaan qofka wakiilka u ah, gadaal dambe ma soo eegayo sida hadda dhacda. Wuxuuna ku soo laabanayaa, u imaanayaa maalinta uu codkooda uu doonayo ayuu imaanayaa. 4tii sano Yani kuma soo laabanayo. Marka maxaan rabnaa? Shuruucdeenna maxay tahay? Codkeenna seen u gaarsiinaa? Ma jirto. Marka waxyaalo fara badan ayaa jira. Wadatashiyo shuruucda la dejinayo, wadatashiyo shacab oo ka horeeya oo axsaabtu ka soo shaqeeyaan, ururada siyaasaddu ka shaqeeyaan, ururada u dooda xuquuqul insaanka, kuwa u dooda bii'ada, kuwa u dooda group kastaba ay ra'yigooda kusoo darsadaan, marka ay keenaan wakiiladu miiska wax lagu jidaynayo ama wax lagu dejinayo, ma jiraan. Marka waa waxyaalaha caalamka saddexaad badiba haysta. Baarlamaanadu waxay noqdeen wax symbolic ah ama astaan guud oo suuri ah ayay noqdeen oo aanan ka tarjumaynin xaqiiqa ahaan, yacni shacabka iyo waxa uu doonayo aanan ka tarjumaynin.
Si ciladahaas looga baxo, sidee ayay muwaadiniintu markaa uga qayb geli karaan dejinta sharciyada noloshooda taabanaya?
Wallahi waxay la tahay arrimo dhowr ah ayaa jira. Hadda dimuqraadiyadda qaybta qoladan la yidhaahdo dimuqraadiyadda aan yani mubaashirka aanan ahayn ama oo mubaashirka ah oo u eg, oo xataa middan oo barlamentarianka ah ama dadka wakiilada loo samaynayo, waxyaalo dhowr ah ayaa dasaatiirta qaarkood ku dareen dowladaha dabaqay in loo daayo shacabka la siiyo, dasaatiirtana lagu qoro xaqa shacabka uu u leeyahay in afti laga qaado. Afti ka qaadista waa qayb ka mid ah in la mumaaraseeyo. Afti in laga qaado, in ay leeyihiin xaqa soo jeedinta sharciyada qaarkood. Dasaatiirta qaarkood ayaa sheegaya cadad mucayana haddii la gaaro inay soo jeedin karaan xaq, kadibna baarlamaanka uu isagu ka doodayo, laakiin ay soo jeedin ay yeelan karaan oo mataqaanaa yani ay samayn karaan. Waxay leeyihiin xuquuq fara badan oo mararka qaarkood in ay iqaalayn karaan ama ay, maxaa la yidhahda, xilka ka qaadi karaan baarlamaankii, xubintii baarlamaan ee deegaan doorashadooda matalayay. Marka ayay sameynayaan waxyaalahaas. Marka dasaatiirta noocyo ayaa qaatay, kuwana weli qaybtii baarlamaaniga ayay joogaan, laakiin waxay ka soo qaateen qaybtan oo mataqaanaa yani sida tooska aanan ahayn ama u eg, waxay ka soo qaateen sida aftida in la qaato oo aftida mataqaanaa in la sameeyo inay u baahan tahay qadiyadaha siyaasadaha ee waaweyn oo kale in la sameeyo. Marka shacabku wuxuu ku heli karaa, sida aan tilmaamay, in loo horta diyaariyo, dowladda iyo hay-aduhu inay u diyaariyaan qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Shacab aan axsaab lahayn kama qayb qaadan karo, xisbi aan lahayn wax meeluu u mariyo afkaartiisa ma heli karo. Marka qaybtaasna way jiraan. Waxaa kaloo ay uga qayb qaadan karaan sida idinka iyo waxa la mid ah miidiyaga oo arrimaha dadka taabanaya aad iyo aad ugu soo celceliya dhagaha siyaasiyiinta iyo wakiilada, lana helo cadaadis bulshadeed oo isku duuban oo arrintaas xaqiijinaya. Haddaan arrintaa iyadana la helin, waa arrin aan. Waxay kaloo uga qayb qaadanayaan oo muhiim ah in wacyigooda la dhiso iyo xagga aqoontooda. Kullamaa shacabka uu yahay aqoon ahaan mid hooseeya, waxaas lagu hayo waxaa arkaysaa dadka qaarkood ana su-aal uu ku weydiinaya, waxaan waa siyaasad, siyaasad hana gelina, naga dhaaf. Siyaasadda ma malaynayo midda saameynta ku leh isaga noloshiisa ku leh, yacni socodkiisa ku leh, caafimaadkiisa ku leh, waxbarashada ku leh, ma u malaynayo siyaasad. Markaasaad waxaad arkaysaa dhalinyaradii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa in lagu mashquulinayo in ay cayaaraha kubadda inay la socdaan, tartanka Orobo wuxuu la socdaa maalin maalin buu ula socdaa. Haddaad weydiiso tiraahdo, "War wadankaaga xaguu maraya?" "War naga daayoleen, waxaan wax isbedelaya male, waxaan ka qaban kara male." Yacni niyadiina wuu ka dhintay, mana loo sii diyaarin. Marka waxay la tahay wax ka qabashada waxay u baahan tahay diyaarin xagga dowladda xaggeeda ka imaata, waxbarashada ka imaata, guriga ka timaada, oo kulli la isku diyaariyo. Waxaan siyaasadan qofkan anigu igu matalaa, anuu ii shaqeeyaa, haddaan muwaadin ahay xuquuqdayda weeye. Hadduu taa dareemo, waxa way ka qaybgalku aad buu u fududaanaya.
Sidee loo dhisi karaa ama la isugu duwi karaa xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo dadka ku matala golayaasha sharci Sharci dejinta si ay suuragal u noqoto in ay wada sameeyaan ama ay ka wada shaqeeyaan wax ka bedelid iyo soo jeedin sharciyada dalka ama sharciyada jira?
Aniga waxaan u arkaa horta kow waxaa arrinta ugu muhiimsan in la helo nidaam xisbiyo iyo ururo ah. Taa dimuqraadiyad waxay u tahay waxyaalaha kaabaya. Ma jirayso dimuqraadiyad oo yacni fardiga sida toos u socda ma jiraayo. Waxa uu u baahan yahay ururo u baahan yahay, xataa ururo bulsho waa inay jirtaa, ururo siyaasadeed waa inay jiraan, kuwaas oo ka qayb qaadanaya laylinta iyo waxbaridda shacabka, ku wacyigelinta waxa jira adduunyada. Hadda ka horna dhowr jeer waan sheegnay, adduunyadu axsaabta waxay gelisaa maalgelin xoog badan, miisaaniyada dowladda qayb ka qaataan, sababtoo ah muwaadiniintii ayay wacyigooda kor u qaadayaan, laylinayaan, dowladda waxay tahay ayay barayaan. Waxaasoo dhan waxaa qabanaya ururada qabanaya. Laakiin hadda Soomaalida waxaad moodaa wixii urur la yidhaahdaba naga daayay leeyihiin. Urur yani urur waxay u yaqaanaan laba shay, ama NGO inuu yahay ama siyaasad. Labadana ma rabno, NGO ma rabno, siyaasad. Haddaad tiraahdo kaale aan maanta aan bii'ada ka hadalno, waa NGO iyo ha laga hadlo. Haddii magaciisa la sameeyo, qofku wuxuu rabaa inuu ku noolaado keligii, yani fardiyada iyo qofka kelinimadka uu ku nool yahay waa nidaamkii baadiyaha ayuu ku nool yahay. Ma rabo wax guruub iyo majmuuca ma rabo. Majmuuca haddaan la helinna ma soconayso arrintaa. Kow, marka la helo axsaabtaas ayaa waxaa samaysmaya groups, waxaa samaysmaya oo u doodaya xuquuqdooda, arrinta waxa ay rabaan inay marsiiyaan. Macallimiinta oo kale waa inay jiraan naqaabat almucallimiin ama sandikaaga oo macallimiinta ay leeyihiin, ururka macallimiinta waa inay jiraan, oo wax allaale iyo wixii dhib haysta oo duruuf haysta iyagaas isku kaalmaystaan oo sameeyaan. Ururka shaqaalaha muruqmaalka, ururadaasa adduunka wax lagu kala sameeyaa, dhinacaasa laga soo gudbiyaa fariimaha. Marka axsaabta ku tartamayo waxay ku dadaalayaan ururada siyaasiga iyo kuwa bulshada ah iyo kuwa xirfadleyda ah waxa ay rabaan in ay wakiil uga noqdaan. Hadday berri uga noqon waayaan qoladaas, mar labaad lama soo dooranayo, way ogyihiin lama soo dooranayo, maadaama aysan hadda dastuurkeenu uusan dhigaynin ama dastuurada qaarkood oo dowladaha barlamentarianka ama qaarkood uusan dhigaynin in baarlamaanka hore qofkii laga casilo hore laga sameeyo, oo sida hadda dowladaha doorashada tooska ama yani u eg mubaashirka u eg dasaatiirtooda ay sheegayaan, calal aqal waxay noqonaysaa in lagu sugo waqtiyada xilliyada doorashada ee kala guurka ah in lagu sugo. Marka taana waxaa keenaya wacyi dhisan, dad dhisan ayaa keenaya. Meelahaas meelaha fariimaha looga samayn karo. Wixii degdeg ah oo ma taqaannaa la rabo in laga sameeyana, bareesharka ugu weyn waa in mudaharaad la sameeyo, in miidiyaga loo marsiiyo, warbaahinta, joornaalada, waxaasoo dhan loo marsiiyo, oy wakiiladu dhegta ay ku wada maqlaan oo ay sameeyaan. Haddaysan samaynaynina, in kalsoonida shacabka ay dhuminayaan. Marka taas wey waxaa keenaysa dariiqada wax looga bedeli karo ama wax looga samayn karo.
Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan markan isla soo gaarnay, inkastood qeybo ka xustay, sidee markaa kor loogu qaadi karaa wacyiga shacabka ee habraacyada dejinta sharciyada iyo nidaamyada kala duwan ee suuragelinaya in codkooda la maqlo, sida soo jeedin, afti iyo doorasho?
Waxaan is leeyahay horta ko waxyaalaha hadda Soomaaliya marka aan fiirino oo yani xaaladeyna aan ku cabirno, waxaa xoog ugu baahannahay waxa la yidhahdo civic education ama yani waxbarashada madaniga ah. Waxbarashada madaniga ah ama aqoonta madaniyeed macnaha waa sidee si madani ah aan u noolaan karnaa. Yani sidii baadiyaha loo noolaa waa la yaqaanaa, laakiin marka dowladnimo la rabo, maxay rabtaa dowladi, maxay tahay xuquuqdayda, seen ku raadsan karaa, madaxweyne muxuu yahay, ra-iisul wasaare muxuu yahay, governor muxuu yahay, golo deegaan maxay tahay? Waa in adiga aad dareentaa, adiga waa dareen. Marka haddii taas iyaga dadkaas horta dareenkaas kow la abuuro, waa in la abuuraa axsaabtaas iyo sida aan u sheegeen waa in la sameeyaa dadku inay wax dooran karaan Oo wax la samayn karo. Aftida horta waxaa ka horeysa in doorashooyinkii in la sameeyo ayaa ka horeysa. Run ahaantii dadku way u helan yihiin, way jecel yihiin qofkooda inay doortaan. Muddo hadda yani waxaa ugu dambeysay 50-meeyo sano dadka inay doortaan, waagii xukuumadda madaniga ayaa ugu dambeysay. Tajrubada hadda Somaliland ay samaysay oo dhexdooda doorashooyinka ay samaysay, dadku intaa way ku riiqsan yihiin. Puntland shalay iyo doraad baa filayaa barnaamijkii iyagu ay sameeyeen, haddaad aragto safaf dhaadheer bay dadku usoo baxeen, qoraxda ayay joogaan. Calal aqal qofkii magaaladooda mas-uul uga noqon lahaa inay iyaga go'aamiyaan ayaa aad uga noqotay, waana natiijo fiican baa kasoo baxday oo loo wada riyaaqay, oo yani dadkii korjoogteynka ahaa iyo kuwii caalamka ahaa iyo kuwii loo joogay loo wada riyaaqay. Taa marka waxay ila tahay waa tallaabo fiican. Marka meeshaasay ka bilaabmi kartaa dadka wacyigooda in la dhiso, iskuulaadka marka la joogana in qayb laga dhigo. Inta badan maadooyinka waxaa la dhigaa geography, taariikh, waxaasaa la dhigaa, laakiin maadada civic educationka in si xoog leh ama maadooyinka kale hala dhexgeliyo ama ha noqoto in la baro maxay tahay doorasho, maxay tahay xaqaaga, seed ku raadsanaysaa, dowladaha iyo qaybahooda, waxaasoo dhanba anigu waxay ila tahay waa meelaha wacyiga kor loogu soo qaadi karo. Wacyiga wuxuu ku xiran yahay ra'yil caam. Wacyi sareeya waxay keenaysaa oo dadku wacyigooda hadduu sareeyo, ra'yil caam ayaa imaanaya. Ra'yil caamkana wuxuu ku yimaadaa ururada iyo warbaahinta iyo aqoon-yahanka, culummada oo iskaashada ayuu ku yimaadaa. Fiiri xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu lahaa, yani bulshada ayaa mas-uul laga dhigay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii arka wax khaldan gacantiisa ha ku bedelo. Markii la leeyahay meel kale ha ka raadinin, adiga mas-uuliyad ayaa lagu dhigay. Mas-uuliyadda qolo kastaba dhinaceeda, qofkii gacanta wax ku bedeli karo oo dowladdii iyo dadkii lahaa, adiga haddaadan ku bedeli karin, waxa waye cafka dadka hadli kara ee ururada iyo culummada iyo inay iyagu ay hadlaan. Haddii kale adigu qalbigaaga dad qofka kale u naseexay, waxaasoo dhan waxay keenaysaa waa mas-uuliyad bulshada inay mas-uuliyad issaarto. Taas ayay ka bilaabmaysaa in kor loo qaado ka qaybgalka dejinta. Laakiin dejinta shuruucdu ma aha qodob hebel yaan aniga rabaa inaan macna, waa meelihii qanaadkii aad u mari lahayd, wadooyinkii in la diyaariyo, wacyigii aad ugu mari lahayd na waa inay kuu diyaarsan tahay, damaanaadkii arrintaa ku siin lahaana waa inuu dastuurkii iyo shuruucdii ay kuu diyaariyaan. Markaasaa awood u leedahay inaad shuruucda wax ka beddesho, wax ku darto, oo aad tidhaahdo waxaa nama anfaco, waxaa wax nama yeelo. Hadda waad aragtay Ingiriiska dowladdoodii waxaa la yidhaahdaa waxay rabtay dowladda inay qaadato ra'yi, waxay aad u jecleen inuu Yurub la sii joogto, laakiin shacabkiibaa waxay u arkeen kolkii axsaabtii ay aad u wacyigeliyeen inay maslaxadii ugu jirto inay ka bannaanka ahaadaan. Wax iyagiibaa la weydiiyey afti, markaasay waxay yidhaahdeen maya, annaga bannaanka ka noqonayna. Iyaga oo xukuumaddii ka xun ayay arrintu u hoggaansantay, oo ilaa iyo hadda taariikhda laga baxo iyo Brexit la sameeyey, waqti go-an la sameeyey, saasay uga baxday, saas ayay noqotay. Marka intaa waxaa waye shacabka mar walbaba hadalkiisii in la dhagaysto oo la yidhahdo waxaas waan rabnaa, waxaas ma rabno, ma ku jirnaa meesha aan ku jirno, arrintaa qaanuunkaas ka waran, qaanuunkaa anaga nama anfaco, maxaa waay seen kusoo jeedinay? Waxaan kusoo jeedinay mudaharaad baan ku muujinay, afti baan ku muujinay, axsaabtii oo dhan ayaa iskaashaday, gaar muurta, waxay dhahay arrintan waa kasoo sawdka. Marka waa la maqlayaa, sawdka waa la maqlayaa. Ummad aan ra'yil caam fiican lahayn sawdkeeda lama maqlaayo. Marka asaaliibteedana waa asaaliibta dimuqraatiga ee la yaqaan oo dasaatiirta ku qoran, caalamkana ay ku shaqeeyaan.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa oo ugu horeeya Cabdalla Axmed Caamir. Soo dhowow Cabdalla. Soo dhoweyn kadib, haddii aad weydiin qabto ama ra'yi ku darayso ciwaankeenii, la wadaag doctorka.
شكرا على هذه الاستضافة. عندي سؤالين للدكتور ليبان. السؤال الأول وهو يخص النقطة الأولى، ما هي مشاركة الشعب في تشريعات القوانين؟ والسؤال يقول عندما كنت تتحدث عن هذه النقطة تحدثت عن نقطتين، يمكن للشعب أن يشارك عن طريق الديمقراطية المباشرة أو الغير المباشرة. فنحن في الصومال لا نشارك لا عن طريق الديمقراطية المباشرة ولا عن الديمقراطية الغير المباشرة، فماذا يمكنك أن تسمي هذه الديمقراطية التي هي الآن في الصومال؟ والسؤال الثاني يخص النقطة الثالثة، وهو كيف يمكن التنسيق والتعاون بين الشعب وممثلين في مجلس التشريع؟ وهو أخبرتنا أنه يمكن التنسيق بينهم عن طريق الأحزاب. فالآن في الصومال هناك أحزاب كثيرة، لكنها إذا نظرنا إليها من جهة فهي ليست أحزاب وإنما هي قبلية، فكيف يمكن أن نفصل بين الأحزاب والقبلية؟
Ninka odaga ah si waxa uu u tilmaamay su-aasha uu weydiiyey, sidee maadaama hadda dimuqraadiyaddii aanan tooska ahayn dadbaneed ee wakiilada oo la wakiilanayay iyo tii tooska ahaydba Soomaaliya ma ku hayno, marka dimuqraadiyadda Soomaaliya ka jirta maxaan dhahaynaa oo maxaan ku sheegaynaa? Ficlan annaga nidaamkeenna noo qoran wuu yahay, laakiin weli lama hirgelin, hirgelinteeda ma dhicin. Nidaam axsaab waa la jideeyey, laakiin axsaabtii waxaa la laguma dhaqmi karo hadda ilaa laga gudbo marxaladan doorashada dadban loona diyaar garoobo doorasho toos ah ayay mataqaanaa imaanaysaa. Nidaamkaas axsaabta ee la bilaabayo waa bilow, wuxuu yeelanayaa kacaakuf. Sida su-aasha labaad aad macnaha aad ku tilmaamayso oo aad leedahay axsaabtan hadda qaarkood waxay ku dhisan yihiin qabaliya ay ku dhisan yihiin. Axsaabtu isku mid ma aha. Shardiga waxaa ahba in 9 gobol ugu yaraan in ay ka mid noqdaan. Marka khaladaad way dhacayaan, laakiin waa la bislaanayaa. Xataa Soomaaliya 1960kii iyo wixii ka dambeeyey axsaabtii hore jirtay qaar fara badan baa lagu tiriyaa inay yihiin nidaam oo mataqaana qabaliya ay ku jireen. Maca daalika waxaa lagu tiriyaa nidaamkii dimuqraadiyadii ugu roonaa, ugu fiicnaa buu ahaa marka loo fiiriyo Soomaaliya taariikhdeeda. Marka hadda dimuqraadiyadda hadda annaga aan haysano waa mid curduna oo bilow ah, welina aanan ka gudbin doorasho aan dadban ayaan ku jirnaa. Lama dhihi karo doorasho dadban waa dimuqraadiyad, umana dhowa, umana dhowa aslan ilaa laga helo axsaab xor ah oo yani waxyaalaha ah. Sidee mumathiliinta ama dadka wakiilada ah majliska tashriiciga shacabka ay u wada shaqayn karaan? Waa waxyaalihii hadaaya aan soo sharxaynay oo ahayd nidaamka axsaabta ka sokow in qofka lasoo doortay deegaan doorashadiisi uu ku xiran yahay. Macnaha kama dhigna qofkaas inuu matalo doorashada sida nidaamka baarlamaaniga uu sheegayo. Qofku waa ka madax bannaan yahay, waa ka madax bannaan yahay, hase waa dowladdii ayuu mathalayaa, laakiin wuxuu soo koryeelayaa, wuxuu soo qaadayaa fariimaha deegaankiisa ka jira ayuu soo qaadayaa. Waxyaalaha uu ku soo qaadaya keli ahaan ma soo qaadi karo, badibu wuxuu ku soo qaadi karaa axsaab ahaan, ileen baarlamaankia wuxuu noqonayaa guruubo badan, axsaab kala duwan. Marka deegaankiisa wixii ka jiray yuu xisbigiisa ku qancinayaa, xisbigii ayaa xibnaha uga jira baarlamaanka oo dhan fikirka laga gadayaa, saas ayay ku imaanaysaa mar walbaba. Marka qofku waa inuu ku xirnaadaa laba dhinac, deegaan doorashadiisana waa ku xiran yahay oo wixii dhibaato ka jira iyo horumar u baahan yihiin soo qaadayaa. Dhibaatada iyo aragtida oo arkay si keli ah uma soo qaadayee, axsaabtii ayuu ka qancinayaa, xisbiga uu ka tirsan yahay ayuu ka qancinayaa, kaas ayaa isagana isagoo la duubanaya arrintaas ayuu mataqaanaa keenaya. Marka arrimahaas ayaa isku xirka uu ka imaanaya. Hadduu wax ka qaban waayaanna doorashada dambe ayaan loo cusboonaysiin doonin ama ma heli doono kalsooni dambe oo siyaasadood ee la siiyo.
Markan waxaan soo dhoweynayaa Maryan Cabdi Cabdulaahi. Soo dhow weydiintaada iyo haddii ra'yi aad qabto.
Bismillaah, waa dhowahay. Su-aasha weydiinaya doctoorka waxaa waaye, haddii dadka madaxda ah markii la doortay aysan daneyneyn muwaadiniinta iyo dadka oo sharciyahanada ah, sidee la iskugu xiri karaa shacabka iyo madaxda si ay fursad ugu helaan ka qaybgalka dejinta sharciyada?
Waa yaro tilmaamay. Waxaan u maleeyaa waa mushkiladda hadda shacabka Soomaaliyeed aad hadda ay u dareemayaan. Waxyaalaha dhacdo waxaa ka mid ah Maadaama doorashadu doorasho qabiil ku dhisan 4.5 ay tahay, dadban tahay, qofkii la doorto waa saan sheegnay markiiba ugu dambaynaysa. Qaarkood xataa waxaa laga sheegay oo la yidhi, war annaga waxba aniguma lihidiin, awalba kursigan waxaa weye juhdi iyo gadasho ayaan waa idinka gatay. Marka wax xiriir oo weyn oo ka dhexaynaya ma jiraayo. Laakiin haddii uu og yahay codka shacabka inuu ku soo bixi karo, hadduu og yahay oo marka shacabka isaga ayaa la baryi lahaa, isaga ayaa wuxuu noqon lahaa meel loo sameeyo. Hadda waxaa la yidhaahdaa odayaal meel la geeyey iyo dad kale, marka shacabkii wax dana oo laga leeyahay ma jiro. Marka hadda tajrubadii ugu dambeysay hadda oo ka dhacday Puntland, waxyaalaha marka ay aad u doodayeen axsaabta, ay aad u doodayeen magaca u sameynayeen, waxaa ka mid ah hogaamiyaasha axsaabtoo kale waxay tegayaan magaalada oo doorashada ka dhacayo: maxaa dhibaato idin haysta? Waxaanana haysta, dowladdii waxaan nooma samayn, ka nooma samayn, haddaan idin samaynaya. Qaar waxay yidhahaan ceelkaas noolama qodin, madaxweyne hebel aan weydiisana nooma samayn, madaxweyne hebel. Marka axsaabtii qaarkood mucaaradka intay yidhaahdeen, anagaaba hadda ceelashii la qodaayay iyo wixii diyaaraan idinla nahay, dowladdii ordaysa, maya maya, ilaa ilaa anaga hadda samaynayna, waa la isku kaa ma taqaannaa dilaya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku qasbanaaday inuu ilaa IDP da iyo meel walba inuu la hadlo oo uu yidhaahdo, war aniga codka hana la siiyo, war hana la siiyo. Yacni shacabka awooddiisa markay doorasho dhacdo, awooddiisa markaas ayay muuqanaysaa, isagaana markaana casili kara, isagaana berri yani diidi kara. Marka taa marka waxay ku xiran tahay iyadoon la helin doorashadii iyo hanaankii loo marayay iyo axsaabtii iyo damaanaadkii xuquuqdii, lama heli karo wax wada shaqayna oo kale ma la heli karo. Ilaa iyo hadda waxaan ku jirnaa hal mar unbaa codka leedahay, marka adiga aad dayso adiguna ma lihid, odayaal kale iyo dad kale erge khaasa ayaa iska leh, kadibna ma lihid. Marka waa in loo noqdaa nidaamka doorashada, waa in dib loo helaa, taasaana asaas u ah u noqonaysa in lala xisaabtamo oo uu ogaado inuu shacabka yani awooddiisa ma taqaannaa yani uu leeyahay inuu ogaado. Marka sidaasaana yani xataa diinteenna islaamka mar walbaba waxaa looga dambeeyaa qofka mas'uulka waa inuu ka dambeeyaa shacabka, uu weydiiyaa xaqana uu u sheegaa mar walba, uu yidhaahdaa waxaan jooji, waxaana dhaaf. Sidaas ayaana nusuusta ku soo aroortay.
Qaybaha dambe ayaan isla joognaa. Markan waxaan soo dhaweynayaa Ruweyda Cali Cusmaan. Soo dhawow, weydiintaada iyo haddii ra'yi aad qabtaba la wadaag doctoorka.
Waan dhawahay doctoorka. Maxaa wadsana ada maxaan dhahtay shacabka marka ra'yiga sameynayno labo jida u banaan, oo mudaaharaad sameeya oo ra'yi caam can طريق social media tahay. Unagna ognahay inagma ana haddaa mudaaharaad la sameeyo maxaa kusoo baxaa magaciisa cawaaqib kale. Yani mudaaharaad keliya hadal moo fawdaa sameeya, shaqa baa sameynaya. Ra'yi caam haddana dhahano inta waqtiga u baahnaanaysa inta ra'yi caamka dad badan inta ra'yi caam soo sameey waayo, fatuuq kale ma jiro markaas.
Run ahaantii dee dimuqraadiyaddu waa package. Waxaan isleeyahay gabadhayda waxaan u tilmaamay dimuqraadiyadda runtii waa su'aal muhiima, waana dareenka dadka hadda mushkiladda haysata. Dimuqraadiyaddu marka waa baggage isla socota ama waa arrin isla socota waay. Marka in wax yar oo la sameeyo dastuurka lagu qoro dee muwaadinka xaqu u leeyahay inuu mudaharaad sameeyo, muwaadinka xaqu u leeyahay wixii in la sameeyo oo wixii damaano arrintaa qaadayana aan la samayn, in la yidhaahdo xisbigu doono iyo ururku doono ku biiri karaa aanan loo samayn, waxay keenaysaa keliya waa wax theoric buu noqonaya oo practicadii aad uga fog ayuu noqonaya. Marka see lagu gaari karaa? Waa kow, inaan marxaladan aan ku jirno inaan ka baxno. Labo, inaan xisaabtan dhab ah aan la galno mas'uuliyiinta si ay noogu sameeyaan arrimaha, inay noogu sameeyaan, leanna wixii khaladana inaan laga gaban. Yani afdal ljihaad waxaa lagu tilmaamay kalimata xaqi cinda sultaani aljaa'ir, siduu xadiidka uu sheegayay, yani taasaa ugu xaqnimo badan. Mas'uuliyiintuna waa inay dhegaystaan, mas'uuliyiintuna waa inay dhegaystaan, oo qof mas'uul ma noqonayo hadduusan shacabkiisii uusan dhegaysan. Sayidina Cumar waxaa la sheegaa nin acraabi ah Oo rabay inuu isaga kritikaareeyo ama uu naqdiyo oo yaa laga celiyey. Waxaa la bal u kaadiya. Markaasuu yidhi dhaafa, wallaahi yacni ha sheego waxa uu doono, falaa khayra fiikum in lam taquuluuha, khayr aad leedihiin ma jiro haddaadan arrinta xaqa aadan noo sheegin, walaa khayra fiina in lam asmacha, haddii khayrna ma lihin annagu haddaanan arrintaas aanan maqal. Marka in uu mas-uulku u dhegaystaa laga rabaa, annagana aan sheegno. Marka inta aan ka gaarayno, saad sheegtay, waxaan ra'yil caamka iyo waxa waa hawl socota, waa inaan xaqeena ku celcelinaa oo kelimatu xaqeena aan sheegnaa oo aan idhaahnaa waxaan ma rabno. Haddaanan mudaharaad xataa samayn karin, maanta waxa ugu xooga badan sulta raabica wax la yidhaahdaa jiray, awoodda afaraad. Awoodda afaraad ma taqaanaa? Awoodda afaraad waa miidiyaga. Marka laga fiiriyo awoodaha dowladdu waa saddex: waa sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Awoodda afaraad waxaa lagu tilmaamaa waa miidiyaga. Miidiya xoog badan hadda Soomaaliya waa ka hirgalay. Haddana waxaaba jira miidiya afraad ay leeyihiin oo adiga keliya ayaa social media xoog waxyaalo badan ku samaynaya. Adiga iyo gabdhaha saaxiibada iyo ardadaada iyo groupiskaaga haddii la sameeyo, codkiinu uu aad u kaco, wax badan ayaa iska bedelaya. Waxyaalahan aan rajaynaynana way abuurmi karaan. Sanad, 2 sano, 3 sano gudaheed waxaa la samayn karaa ra'yi caam oo xoog badan. Marka dhinaca xoogga aan saarno, yaana la gabanin wixii xuquuq aan leenahay. Insha Allah waa la gaari doonaa in wixii maslaxadeena mar walba ah in hoggaan yacni ka tarjuma in la helo, waana anagana inaan qayb ka noqonaa sidii lagu heli lahaa.
Intaas ayaan jecelnahay barnaamijka Tusmada Sharciga inaan kusoo gabagabayno. Waxa aan markaa ku dul istaagnay ka qaybgalka shacabka ee habraaca sharci dejinta. Waxaa marti inagu ahaa Brofesor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liban, bare sare oo ka tirsan Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale nagala qayb galay saaxiibada kale ah Maryan Cabdi, Cabdalla Axmed iyo Ruweyda Cali. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.